Daawadayaal, kusoo dhowaada channelka wararka Soomaalida. Warkayna caawa intiisa badan waxaynu ku eegaynaa arrimaha sirdoonka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah basaasiinta Imaaraadka ee Turkiga ay qabteen iyo falkii ay qorsheeyeen. Maxaad ka taqaan hay-adda sirdoonka Ruushka ee FSB? Iyo weliba qaybta ugu dambeysa oo aad ku maqli doontaan Ruushka oo faragelin xoogan ku haya siyaasadda Maraykanka. Nin lagu qabtay Turkiga oo lagu tuhunsan yahay inuu basaas u ahaa Imaaraadka Carabta ayaa isku dhex dilay xabsi ku yaala dalkaasi, iyadoo xafiiska xeer ilaalinta Istanbul uu sheegay inuu isdaldalay ninkaas. Laakiin waraysi gaar ah oo helada ninka basaaska u ahaa Imaaraadka Carabta ay siiyeen channelka Alcarabiya ayaa xubnaha qoyska waxa ay dafireen in maxbuuska uu isdaldalay, balse ay dowladda Turkiga ka dambeysa dilka wiilkooda. Sakariya Mubaarag oo ah walaalka ninka isdaldalay ayaa ku sheegay waraysi uu siiyey Alcarabiya in markii hore dowladda Turkiga ay ku sheegtay labada nin ay u xirtay basaasnimada ay ahaayeen muwaadiniin Turki ah, balse markii dambe ay shaaciyeen in raggaasi ay ahaayeen muwaadiniin Falastiina. Mubaarag waxa uu sheegay inuu la xiriiray danjiraha Falastiin ee Ankara, waxaana uu sheegay in la la'yahay walaalkiisa iyo saaxiibkiisa Saamir Shaban tan iyo bishii Abriil. Waxaan u sheegay in markii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen maqaaxi ku tala magaalada Istanbul, islamarkaana ay raadinayeen ciidanka amniga Turkiga oo kaamirooyinka qarsoon adeegsanaya, laakiin waxba ma dhicin. 15 maalmood kadib, xukuumadda Turkiga ayaa ugu yeertay laba nin oo basaasiin ay soo dirtay Imaaraadka Carabta, ayuu yidhi Master Seki. Seki Mubaarak ayaa sheegay in labada nin ee basaasnimada loo qabtay aanay aqoon luqadda Turkiga, sidaasi ay tahayna aanay loo eegin xuquuqdooda dalkugalka ah. Turkiga wuuna qayaamay, wuxuuna shacabka Falastiin ka doonayaa inuu ku gaaro hadaf iyo ujeedo siyaasadeed, ayuu yidhi Master Seki. Sidoo kale wiilka Seki, Yuusuf, ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay baaraan dhimashada aabihiisa. Waxaan ku baaqayaa samaynta guddi caafimaad oo ay ku jiraan dhaqaatiir daacadda oo Falastiiniyiin ah si runta looga sheego dhimashada aabahay, ayuu yidhi Yuusuf oo aabihiisa isku dhex dilay xabsi ku yaala dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan shaacisay in xabsiga uu isku dhex dilay mid ka mid ahi laba nin oo basaas u ahaa Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa xiisad ka dhex abuurtay Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, waxaana ay sababtay shaki weyn oo soo kala dhexgalay xiriirka labada dal. Maxaad ka taqaan hay-adda sirdoonka Ruushka ee FSB? Hay-adda sirdoonka Ruushka waxaa lagu magacaabaa FSB, mana aha magac ay dadka inta badani garanayaan, balse waa hay-ad meelo badan oo adduunka ka mid ah ka howlgasha, gacanteeduna ay gaadhay weliba marar badan si arxandaro ah. Asal ahaan waxa ay kasoo jeedaa laanta sirdoonka booliiska Midowgii Sofiyeeti ee loo yaqaanay KGB, waxaana jira sheegashooyin ah dilal ay dowladda go'aamisay iyo xidhiidh dhow oo ay FSB la leedahay madaxweyne Putin. Maxay qabataa FSB? Waxaa la aasaasay sanadkii 1995-kii, ujeedkeeduna oo ahaa ka hortagista khataro badan oo loo arkayay inay soo food saareen Ruushka, waxaana xilligaasi madax ka ahaa Vladimir Putin oo hadda ah madaxweynaha Ruushka. Iyada oo kaashanaysa booliiska dalal kale oo adduunka ka mid ah, FSB waxa ay la dagaalantay kooxo argagixiso iyo kuwo dambiilayaal ah. Lacago badan ayaa lagu bixiyey la dagaalanka kooxaha gooni-isutaagga Jejniya sanadihii 1990-meeyadii ilaa iyo 2000. Waxaa kale oo hay-adani ka howlgashay dalalka Georgia iyo Ukraine oo ay ka dhaceen kacdoono ka dhana Ruushka. Sanadkii 2015-kii, FSB waxa ay ku lug lahayd howlo sirdoon oo ay ka fulisay dalka Estonia oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO. Marka la qabtay nin sirdoonka Ruushka ah, Estonia waxa ay Ruushka ku eedeysay inay afduubatay sargaal lagu magacaabo Eston Kohver si ay ugu bedelato ninka laga xidhay. Bartilmaameedsiga cadowga. Litvinenko ayaa dadka ay FSB da ka wada shaqaynayeen ku eedeeyey musuq maasuq sanadkii 1998-kii. Sanadkii 2002-dii, dilkii khaarijinta ahaa ee loo geystay taliyihii kooxaha jihaadka Jejnia ayaa waxaa loo saaray FSB. Waxaa la sheegay in loo keenay warqad lagu soo laray nooc sunta ka mid ah oo qofka marka uu sanka ka qaato uu markiiba dhimanayo. Balse dilkii loo geystay ninkii Ruushka u dhashay ee Alexandria Litvinenko ayaa ahaa qofkii shaaca ka qaaday ama ka rogay falalkii hay-adda FSB. Wuxuu ahaa nin ku nool London, islamarkaana kasoo horjeeda madaxweyne Putin, balse waxaa lagu dilay sunta loo yaqaano polonium 21 sanadkii 2006-dii. Baaritaan ay dowladda UK ku samaysay dilkiisa ayaa waxaa lagu ogaaday.
Inay u badan tahay in markii horeba bixiyey Putin iyo madaxda. Baadhitaan ay dowladda UK ku samaysay dilkiisa ayaa waxaa lagu ogaaday inay u badan tahay inuu amarka bixiyey Putin iyo madaxii sirdoonka Ruushka Nikolai Patrushev. Ruushka ayaa diiday eedeyntaasi, iyada oo qofkii looga shakiyey inuu dilka gacan weyn ka geysanaya, Andrei Lugovoy, ka dhigtay xildhibaan leh xasaanad aanan lagu xidhi karin marka uu adduunka safar ku marayo. Litvinenko ayaa FSB ku eedeeyey inay ka howlgelisay kooxo qaarijinta ka shaqeysa oo lagu magacaabo Urbo. Waxaa sidoo kale sanadkii 2013-kii dhintay nin lagu magacaabo Boris Berezovsky, kaas oo dilkiisa loo ekeysiiyey inuu ahaa shil dhacay. Maalmo ka hor dilkii Litvinenko, baarlamaanka Ruushka waxa uu meelmariyey sharci FSB u ogolaanaya inay cadowga ku ugaadhsato dalka dibadiisa. Dadka kale oo Putin aada uga soo horjeeday oo ay wariyayaal ka mid yihiin ayaa ku dhintay sifooyin shaki leh, waxaana la sheegay in FSB ay inta badani ka dambeysay dilkaasi. Sirdoonka dibadda. Shaqooyinka ay qabato hay-adda waxaa kale oo ka mid ah ururinta siraha iyo xogaha dalalka kale, waxaana ay adduunyada u dirtaa basaasiin tiro badan. Waxyaabaha kale oo ay qabato waxaa ka mid ah in la bedelo fikirka laga qabo Ruushka iyadoo isticmaasho baraha bulshada, iyo sidoo kale in la jabsado internetka. Tusaale, hay-adaha sirdoonka Maraykanka waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin in Ruushka ay u dhaceen habka kombiyuutaraadka doorashadii Maraykanka, faragelin ay ku sameeyaan natiijada. Waxyaabaha arrimaha sii hurinaya ayaa ah in tan iyo markii uu Putin madaxweyne noqday sanadkii 2002-dii in saraakiil aada u badan oo sirdoonka kala tirsanaa ay galeen qeybaha kala duwan ee dowladda. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa faragelin xoogan ku haya siyaasadda Maraykanka. Madaxda hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Ruushka uu sii wadi doono iskudayga faragelinta ah ee uu ku hayo siyaasadaha Maraykanka, waxaana ay sheegeen in iskudayadaasi ay khatar ku yihiin doorashooyinka la qaban doono bisha Novembar. Madaxda hay-adaha kala duwan ee sirdoonka ayaa hadalkan sheegay war ay warbixin siinayeen guddiga aqalka Senatka u qaabilsan arrimaha sirdoonka ee sanadkiiba mar ka arinsada halista soo wajahi karta Maraykanka. Agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Dan Coats ayaa sheegay in ujeedada Moscow ay tahay inay wiiqdo kalsoonida shacabka dalkaasi ku qabaan dimuqraadiyadda Maraykanka. Bartamihii sanadkii hore, sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha gudaha ee Maraykanka ayaa u sheegay aqalka Koongareeska inay hayso cadeymo muujinaya in burcadka internetka Ruushka ay bartilmaamsadeen, maadaama doorashada Maraykanka ee 21-ka gobol ee doorashadii madaxtinimada ay ka dhacday sanadkii lasoo dhaafay. Jeanette Mayfair oo madax ka ah waaxda ammaanka ee internetka ayaa sheegay inay ku kalsoon tahay hufnaanta doorashada Maraykanka, laakiin waxa ay qirtay waaxdeeda aysan tijaabo ku sameyn qalabka codaynta. Hay-adda dambi baarisa gudaha Maraykanka FBI da ayaa sidoo kale baaritaan ku sameyneysa iskudaygii Ruushka uu ku sameeyey inuu faragelin doorashada iyo xiriirka ka dhexeeya aqalka Kremlin ee Ruushka looga arrimiyo iyo weliba guddiga ololaha Trump. Guud ahaan waxaynu halkaasi kusoo afmeeraynaa warkii aynu kaga hadlaynay arrimaha sirdoonka. Daawade, haddii aad ka heshay, fadlan subscribe saar channelkan. Haddii aad horey u saartay, waad ku mahadsan tahay. Sidoo kale qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waana mahadsantihiin.